Sida hore usoo sheegay, Iran waxaa la dowlatul muasasaat, ma ahan caalamka dhowr qayb u qaybsamaan. Sida ognahay, waxaa la caalam alawal, caalam athani, caalam athalis, ama caalam koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Dowladaha Iran oo kale ama dowladaha waaweyn ma ahan caalamka koowaad, laakiin Iran mararka qaar waxaa lagu tiriyaa inay tahay caalamka labaad. Waxay leeyihiin, way ka kala dowladooda way kala baxsan tahay, waxay leeyihiin maamulo.
Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada inaga daawanaysa, ay kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo aanu ku sameyn doono wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, gaar ahaana dalka Iiraan oo uu shil diyaaradeed ku geeriyooday madaxweynihii dalkaasi Ibraahim Ra'iisi. Haddaba maxaa ka dambeeyey kadib helitaanka meydka Ra'iisi? Sidayse dowladda Iiraan iyo reer galbeedkuba kaga falceliyeen geerida ku timid madaxweynihii waddanka Iiraan? Saalax Cali Maxamed oo ka mid ah wariyaasha telefishinka Somali Cable, gaar ahaana si weyn ula socday dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Bariga Dhexe, ayaa istuudiyaha nagula sugan oo aan wax ka weydiin doonaa sida ay wax u socdaan iyo halka ay wax ku dambeeyeen. Saalax, aan kugu soo dhaweynayaa falanqeyntan kooban. Maxaa xigay kadib helitaanka meydka Ra'iisi? Israa'iil, Maraykanka iyo dabcan dowladda Iiraan laftirkeeda maxaa falcelina oo ka dhashay?
Cabdixaafid, waa mahadsan tahay. Sidaa sheegtay, waxaa shalay geeriyooday madaxweynihii Iiraan iyo wafdi oo la socday oo kamid yahay wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo wafdi kaloo la socday. Falcelin weynaa ka dhacday adduunka. Shalay waxay ahayd warbixintaas warbixinta ugu ama safka hore ugu jirta caalamka oo dhan in laga hadlo geeridaas, waxaana keenaya Iiraan saameynta ay ku leedahay caalamka iyo gobolkaba, saameyn xoog leh Iiraan ku leedahay. Iiraan sidaa ognahayba waxaa taageero ay siisaa kooxo badan oo ka dagaalama Bariga Dhexe. Sidoo kale waxay dagaal xoogan kula jirtaa Israa'iil iyo reer galbeedka. Sidoo kale Iiraan waa dal isku daya in uu ka mid noqdo dalalka haysta nuclearka ama inuu helo hub nuclear ah. Saa darteed waxay geerida ku timid madaxweynaheeda iyo wasiirkeeda arrimaha dibadda, oo arrin yani ku ay noqonayso madaxweynihii iyo wasiirkii arrimaha dibadda waxay saameyn xoog leh ku yeelanaya Iiraan gudaheeda iyo caalamkaba. Marka saameyntaas waxaa la dhihi karaa waxay aada u saameynaysaa caalamka iyo Iiraanba, aaday u saameynaysaa arrintaas.
Marka laga hadlayo Iiraan, waxay sidaa sheegtay ay dagaal iyo challenge kula jirtaa dalalka reer galbeedka. Maxaa sidee uga falceliyeen Israel iyo Maraykanku geerida Ra'iisi?
Horta Israel warbixino badana laga qoray, inkastoo dowladda Israel ay si rasmi uga hadleen ama maamulka Israel, laakiin warbaahinteeda aad ay wax ugu qortay. Waxayna sheegeen in ay tahay dhirbaxsho ku dhacday dowladda Iiraan, sababtoo ah ninkani Ibrahim Raisi waxaa lagu tiriyaa dadka ugu dhow Cali Khomeyni oo ah ninka wadanka xukumo. Sidoo kale Cali Khomeyni waa nin da'diisa aada u weyn tahay oo 80 iyo dhowr uu kor ka maray. Marka dadka qaar xataa waxay saadin waxaa xataa waxaa la saadaalinayay in ninka bedeli doono uu yahay Cali Khomeyni Ibrahim Raisi. Ibrahim Raisi intuu xilka Cali Khomeyni intuu xilka hayay, Ibrahim Cali Khomeyni intuu xilka hayay, waxaa wadankaasi soo maray ilaa afar madaxweyne oo Ibrahim Raisi ugu dambeeyey. Cali Khomeyni waxaa la sheegaa in ninka ugu kalsooni badan yahay uu yahay ninkani Raisi. Taasi ayaa keenaysa in saameyn ay ku yeelato oo mustaqbalka dambe laga hadlaya, haddii uu dhinto Cali Khomeyni ama meesha uu awoodi waayo inuu xilkiisa sii guto, yaa lagu bedelaa? Waa dadkii number one loo saadaalinayo kamid yahay. Sidoo kale Iiraan oo xilli adag ku jirto oo dagaalo ay socdaan, isbedela adduunka, dagaalka Ruushka iyo Ukraine, dagaalka Falastiin ka socda, dagaaladaas Iiraan in hal mar ay weyso madaxweynaheedii iyo wasiirkeedii arrimaha dibadda oo asi nin muhiim ahaa oo la sheego in uu ahaa nin luqadda af Carabiga si fiican uga hadlo, kooxahan Iiraan leedahay ee ku baahsan Bariga Dhexana uu maamulo oo aad ula hadlo kooxahaas. Waxaa la sheegaa intuu wasiirkan xilka hayay in xiriirkooda ay lahayeen Iiraan aad u fiicnaaday. Markii hore waxaa dhici jirtay in kooxahan marar qaar Iiraan u imaado khilaafaad, laakiin ninkani aad ugu fiicnaan lahaa xiriirka Iiraan la leedahay kooxaha.
Maraykanka iyo Israel sidee kaga falceliyeen?
Maraykanka waxaa hadlay wasiirka difaaca Maraykanka ama xogayaha difaaca hadlay. Wuxuu sheegay in dhacdadani wax lug ay ku laheen. Sidoo kale waxay Maraykanka sheegay in Iiraan ay intii ay socotay baadigoobka lagu baadigoobayay diyaaradii madaxweyne oo saarnaa in caawinaad ay ka dalbatay. Ma aysan sheegin caawinaad noocay ahayd, walow la qiyaasayo diyaaradii helicopterka ahayd oo madaxweynaha Iiraan oo saarnay wafdigiisa inay ahayd diyaarad Maraykan ah oo helicopter qadiima, diyaaradihii la sameeyey lixdameeyadii, ayna sameysay shirkad Maraykan ah oo lagu magacaabo Bell.
212. Marka sababta ma sheegin, laakiin Maraykanka wuxuu sheegay in Iiraan ka dalbatay caawinaad, wax lug ay ku laheen arrintaas, balse waxay si rasmi ugu tacsiideeyeen maamulka, waxay si rasmi ugu tacsiideen dowladda Iiraan geerida ku timid madaxweyne.
Dad badan waxay isweydiinayaan, iyadoo aan ognahay xaalka xiriirka Maraykanka iyo Iiraan heerka oo maray, iyadoo la ogyahay, siday ugu dhiiradeen saraakiil sidaasi muhiim uga ah Iiraan inay ku safraan diyaarad ay Maraykanku farsameeyeen oo haddana duuga sida la sheegay?
Sidaa ognahayba, Iiraan waxaa saaran cunaqabateyn caalami ah, cunaqabateyntaas oo dhinacyo badan laga saaray. Sidaa darteed marka Iiraan waxay isticmaashaa qalabkeedii hore usoo godatay. Xataa haddaa aragtay gantaalada Iiraan hadda ay haysato, qaarna ayadaa samaysatay, qaarna waa gantaaladii mar hore soo iibsatay ee dib u dayactirtay ee farsamaysatay. Marka diyaaraddan waxay ka mid tahay diyaaradihii Iiraan ay soo qaadatay ka hor xukunka hadda Ayatullah ama ururka kooxdan islaamiga intaysan Iiraan la wareegin, boqortooyadii Shaah xilligeedii ayaa diyaaradahan iyo qalabkan Maraykanka laga soo iibiyey, xilligaasoo cilaaqaadka Maraykanka iyo Iiraan uu aada u fiicnaa. Sidaa darteed Iiraan waqti xadirkan waxay isticmaashaa qalabkaas ayay dib u dayactirataa, walow wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Iiraan shalay uu ku eedeeyey dilka madaxweynaha Maraykanka in uu ka dambeeyey Iiraan, dilka madaxweynaha Iiraan inay Maraykanka ka dambeeyeen. Sababtan uu ku sheegay in Maraykanka cunaqabateynta ay kusoo rogay awgeed diyaaradaha ay Iiraan haysato ay dayactir qalabkii lagu dayactir lahaa aysan helin, sidaa darteedna ay diyaaradan sabab u ahayd in ay dhacdo ama ay shilkani uu dhaco. Sababtaasna wuxuu ku eedeeyey Maraykanka oo diiday in qalabkii lagu dayactir lahaa diyaaraddaasi uu siiyo Iiraan.
Ilaa hadda dowladda Iiraan maxay tallaabo ay qaaday, haddii ay noqon lahayd isbeddel ku yimid maamulkii? Ma jiraan tallaabooyin dhinaca maamulka ah oo uu qaaday hogaamiyaha ruuxiga ah?
Ha, tallaabooyinaa la qaaday. Waxaa la magacaabay madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi ayaa waxaa loo magacaabay in uu sii hayo xilka madaxweynenimada, ninkaasi oo lagu magacaabo Maxamed Muqbir. Walow ninkaasi saameyntiisa siyaasadeed uu ku dhex leeyahay gudaha maamulka islaamiga Iiraan ay aada u yartahay la sheego, haddana waa nin xilal badan kasoo qabtay maamulkaas, waxaana si kumeel gaara loogu dhiibay in uu sii noqdo madaxweynaha dalka Iiraan, isagoo muddo 50 maalmood ah ku qaban doona doorashooyin madaxtinimo. 28-ta Nofembar ayaa la sheegay in la qaban doono doorashooyinka madaxtinimada dalka Iiraan.
Sidoo kale san xogta ku hayna waxaa la magacaabay wasiir arrimo dibadeed oo kumeel gaara. Markii laga hadlayo sida uu u dhisan yahay maamulka Israa'iil, maxaan ka naqaanaa haykalka dowladnimada Israa'iil oo inta badan ay awood leeyihiin kooxdan islaamiga ah ee uu hogaanka u yahay hogaamiyahan ruuxiga ee Khumeyni?
Israa'iil aslan
Madaxtinimada iyo hogaamiyahan maxay kala duwan yihiin?
Iiraan dabcan Iiraan ka wada umaleynaya maamulka.
Iiraan, ha.
Iiraan yani maamulkeeda waa si hore usoo sheegay, Iiraan waxaa la dowlat almuasasaat, ma ahan caalamka dhowr qayb u qaybsamaa sida ognahay. Waxaa la caalam alawal, caalam athani, caalam athalis, ama caalam koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Dowladaha Iiraan oo kale ama dowladaha waaweyn ma ahan caalamka koowaad, laakiin Iiraan mararka qaar waxaa lagu tiriyaa inay tahay caalamka labaad. Waxay leeyihiin, way ka kala dowladooda way kala baxsan tahay, waxay leeyihiin maamulo. Tusaale ahaan madaxweynaha wadankaas haddii uu dhinto ama dhacdo ay ku dhacdo, dowladdaasi ma saameynayso, aad uma saameynayso, sababtoo ah waxay leedahay heykalo kala duwan. Nidaamka islaamiga Iiraan oo madax ka yahay Cali Khumeyni ayaa wadanka si guud u xukumo. Qaybta fulintana waxaa madax ka ah xilligaas dadka lasoo doorto oo ku jiro madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada. Marka maadaama weli uu joogo maamulka ugu sarreeyey Cali Khumeyni, saameyn way yeelanaysaa, laakiin sida la filayo isku dhexyaac badan ma imaanayo. Waxaana dhici doonta in si deg deg ah loo doorto, loo qabto doorasho madaxweyne, taasoo oo bedeli la keeni doono madaxweyne bedele Ibrahim Raisi, walow la sheegayo inay adag tahay si in la helo madaxweyne lamid Ibrahim Raisi lagu kalsoon yahay, balse laakiin waxaa la rajeynaya in ugu yaraan la doorto madaxweyne sii wada doona shaqada Iiraan.
Ugu dambeyntii, dhacdadan sidee u saameyday dagaalkii Bariga Dhexe ka socday ee Iiraan ay qaybta ka ahayd?
Wallaahi waa saameyn xoog leh ku yeelan doontaa dabcan. Iiraan, Israa'iil fursad ay u tahay arrintan. Warbaahinteeda mar hore ka hadashay, waxay dhahday waa dharbaaxsho xooggan ay ku tahay, sababtoo ah shaqadii socotay inkastoo ay istaagaynin, isbedelaa imaanaya, isbedeladaasna waxay u baahan yihiin waqti la qabsi. Marka waa arrin saameyn ay ku yeelanaya caalamka iyo Hadda madaxweynahan hadda joogay iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda waxay xiriir fiican lahaayeen China, sidoo kale Ruushka. Marka walow siyaasadda Iiraan ay tahay siyaasad degsan aan la leexi karin, haddana waxaa imaan doona isbedel, maadaama dadkii siyaasaddaasi degsan hogaaminaya ay meesha si fajaa ama si oo uga baxeen meesha. Isbedel ayaa imaan doona, isbedelkaas ayaa la filayaa qaabku dhinacuu aado.
Aada umahadsan tahay, Saalax.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.